Annaga waxaan nahay dad reer Gaaris. Meeshan qabiil hal qabiilna ma aha, communityga Gaaris deganaayeen oo dhan baa ka kooban oo dhan, cid naga maqan ma laha. Marka annaga shaqada xaqdarraana looga joojiyey. Markii nalaga joojinayeyna wax warqadoo naloo keenana ma laho, dismissal maana helin oo warqad oo maaragtay shaqada nalaga dirayna maana helin. Payrollka baa nalaga saaray. Haddii payrollka nalaga saaray, sharci baan raacnay. Haddii qofka uu iska diida sharciga, uu yidhi sharcigan ma barraacay, ana waxaan la yaabana maxkamadaha Kenya, qof sharcigii iska diiday oo sharcigii wixii maxkamadda ee goysa hadduu diiday, anigii shacabka ahay dhibanaa, maxaad u malayseen? Haddii uu Nadiif dhagax tuuro, 10 baan tuuri ani, 10. Hal dhagax hadduu tuuro, 10 baan tuuri. Maxkamaddii go'aanka ay gaartay ninkaas ha xushmadeeyo. Dowladda dhexana waxaan leenahay, annaga xisbiga UDA waxaan diyaar u nahay inaan iskaga baxno haddii ay dowladda dhexe soo dhexgeli weyso oo arrintan shaqadan wax ay ka qaban weyso. Annaga bannaankan ka joognaa. UDA maxkamadda go'aankeeda wuxuu ahaa 940-ka iyo labakaa ha la celiyo, xaqooda mushaarkooda ha la siiyo. Taasuu ruleka ahaa. Appeal buu ka qaatay. Appealkiina haddana maxkamaddii waxay maxkamadda sare appealka waxay uphold garaysay wixii rulingskii muxuu ahaa High Court. Markan haddii uu dowladda dhexe ay soo faragelinayin oo nimankaas isbahaysteen, niman baa isbahaysteen oo dhaqaalihii countigan meel ku aruursanayin, dadkiina abaar iyo dishay, haddana maarata gaajo iyo ku baabi'iyeen. Waxaan leeyahay madaxweyne horta nin laga xiga ma leh. Dad badan oo reer Gaarisa yaa dowladda ku jiraan. Annaga waxaan leenahay UDA xafiiska sidii loogu gubay kii Siaya, xafiiskii UDA oo Gaaris ku jiro dab baa la gelin. Maalin kastaba markii go'aan la gaaraba oo arrin ay dhammaan rabto, countiga la dhamayn rabo, annaga waxaan diyaar u nahay in aan xaqaana ku dagaalno until qofka ugu dambe uu dhinto.